من الشيطان الرجيم. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 43aad kana mid ah Suuratu Alfurqaan. Waxaan ku guda jirnaa suuraddan qiimiga badan ee Alfurqaan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku sugayo waxdaaniyadiisa iyo keli ahaanshihiisa, Rabbi uu ku sugayo inuu bini aadmiga qaar ka mida ka dhigtay rusul iyo ergo. Suuraddaa aadka u qiimiga badan aayaadkii ugu dambeeyey amba duruusteennii ugu dambaysay ayaan ku guda jirnaa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan ka warramayaa arrin aad u layaab badan oo marka bini aadmiga uu caqligu ka tago, markuu bini aadmigu caqligan qiimiga badanee uu Rabbi siiyey uu adeegsan waayuu ka shaqaysiin waayuu ka faa'iidaysan waayo, dhibta ay leedahay buu Rabbi subxaanahu wa tacala halkan inooga tilmaamay. Waxau Rabbi leeyahay waxa aad u layaab badan, waxa wax lala wareero ah nin ilaahiisii ka yeeshay uu caabudayey garashadiisa, maankiisa, waxa isaga la noqoto. Iskii buu meel u fadhiistay, isagii baa iscajabiyey, wuu isla weynaaday. Go'aankiisii wuxuu noqday inuu ilaahiisii isagu go'aansaduu yidhaahdo aniga ilaahaygu waa kaa inuu yidhaahdo. Rabbi wuxuu leeyahy waa cajiib ina Nebi Aadan caqli xumadiis, garaaddarridiis, qabweynidiisa, kibirkiisa waxa uu gaadhay heer hawadiisa iyo maankiisa iyo garashadiisa iyo caqligiisa uu ilaah ka yeeshay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa leeyahy Nebi Allow, ka sidaa ah ee isagu yidhi anaa isku filan, ilaahaygiina anaa samaysanaya, garaadkiisi iyo caqligiisiina adeegsan waayey, adugu ma adaa badbaadin buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma badbaadin karaysid. Si kasta haddaad Nebi Alle ugu caqli celisid, si kasta haddaad u tusaalaysid, ninkaa isagu maankiisa iyo garaadkiisa ku kaaftoomay waxba kama dhaadhicin karaysid buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaan marka addoonkaa la miisaamo xoolaha wuu ka liitaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa sida nicmooleyda, waa sida mayeedhaanka oo kale. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay xataa mayeedhaanka iyo xoolaha adhiga iyo geela iyo lo'da ayaa ka qiimo badan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay uga qiimo badnaadeen? Adhiga iyo geela iyo lo'du Ilaahay sidii uu ugu talagalay uu abuuruu u diyaariyey unbay u samaysan yihin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isagu laakiin halkiisiina wuu ka yimid, wax kalena wuu fantay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Si aynu aayadda u fahanno, aayaddu maxay tilmaamaysa ama mufasiriintu maxay sabab nusuul uga dhigaanay ku tilmaamaan? Waxaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas uu leeyahay nin mushrikiinta ka mid ah ayaa wuxuu caabudi jiray sanab buu caabudi jiray, ilaah buu samaysan jiray, dhagax buu markaa ilaah ka dhiganayey, waa mushrikiintii. Ninkaasi markuu dhagaxa ilaah ka dhigto, markuu socoteeyo, ila horta reerkii wuxuu leeyahay ilaah buu lahaa, qoyskii ilaah buu lahaa, meel walba ilaahyay ka samaysanay, meel waxuu ka barakaystuu dhiganayay. Markuu socotaynayo dahubalna raaci maayo, manaatana raaci maayo, Dhagax buu samaysanayuu ilaah ka dhiganaya. Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu markuu dhagaxaa qaato, hadduu markuu jidkaasii marayo dhagax dhagaxii ka qurux badan arko, sow dhagaxdu ma kala qurux badnaa, dhagax yaroo dhalaalayo kii ka qurux badan haddii uu arko, intuu iska tuuro odhanaya ilaahaygu waa kan, kaasuu qaadanaya. Kaabuu haddana waxoogaa caabuday. Kaa ku ka qurux badan hadduu arkana, intuu iska tuuro odhanaya ilaahaygu waa kan. Eeg, hawadiisu waa maxay? Wixii isaga cajabiyuu ka helunbuu odhanaya kan baa ilaahnimo igu deeqa. Markaasaa waa sidii maxaa kii hore Soomaalida maxaa odhan jiray, igama qurunto igama gubato. Ka horuu de xaggan iska dhigaya, markaasuu odhanaya ilahay iga raalli ahaw, kaa kale ayay ilaah u qaadanaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay ara'ayta bal ka warran nebi allow. Qaala tacala, Rabbi wuxuu leeyahay ara'ayta bal ka warran man ruux garaad xumadiisa ka warran ittakhada yeeshay ilaahahu ilaahiisii uu caabudayey hawaahu, garashadiisa iyo maankiisa iyo wuxuu jeclaaday ninka ilaahiisiiba ka dhigtay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka warran. Waxaa la mid ah kuwan maanta laa'iigee waxba ma aaminsani leh eele caqligaagu siduu ku yidhaa weeye, xor weeyaan bini aadmigu waa xor, siduu doonuu yeelaya, waxa isaga la noqotiyo aragtidiisa weeye. De qofku waa xor, kuwa le soo maad arag waa nooca un. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay ara'ayta bal ka warran man axad ittakhada yeeshay ilaahahu ilaahiisii dhammaayuu caabudayey hawaahu, maankiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisa ka yeeshay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, yidhi ilaahaygu waa kan. Afa anta adigu miyaad suubane takuunu ahaanaysaa calayhi isaga wakiilan ilaaliye miyaad u noqon naarta ka ilaaliya? Maya, ilaalin kari maysid. Mid xadhka goostay oo ilaahaygiiba anigaa garanaya leh oo ilaahiisiiba ka dhigtay sida isaga la noqotay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay adigu u noqon maysid wakiilan ilaaliye, mid naarta ka ilaaliyo badbaadiya Nebi Maxamedow u noqon maysid buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Nebigu waa daaci, diintuu ku yeedhaya, wuu u bandhigayaa wanaaggeedii, wuu u caqli celinayaa, wuu tusaalaynaya, laakiin kuma qasbana inuu de muxuu kuu raaci waayo la odhan maayo. Marka waxa ley nebi allow adiga ilaalintiisu kuma saarna, udigistiisa iyo waxu sheegistiisa unbaa dushaada ah weeye. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana afa anta adigu miyaa takuunu ahaan calayhi isaga wakiilan ilaaliye miyaad u noqon buli Rabbi subxaanahu wa tacaala? Waa maya wey, waa maya. Ilahay markuu intaa ka warramay wuxu uhi am taxsabuhum ataxsabuhum ma waxaad u malayn anna aksarahum badidoodu kuwan yasmacuun inay xaqa maqlayaan oy weelayn, aw yacqiluuna amba inay kasayaan oy dhugan miyaad u malayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala? Maya wey. Eeg maqalkani, maqalku waa laba, waa maqal la weelaynayo, waa simaacu lqubuul weeye, aqbalitaan, iyo mid yacni dhego laydh u dalooloon de qawqawdun maqlaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahay maqal waxtar leh, garasho fahme iyo dhugasho iyo kasma leh ma inay ku maqlayaan baad u malayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay in hum maa hum ma aha kuwani ilaa kalancaam, sida nicmoolaydoo kale un weeyaan, waa adhiga iyo geela iyo lo'da ayay la mid yihiin. Bal ka daaye hum iyaga adallu ka baadinimo badan sabiilan jid ahaan, adhiga iyo lo'da iyo geela iyagaa ka baadiyaysan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xayawaankaa mayeedhaanka ah kuwaana way ka liitaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo sidee uga liitaan? Yacni waxay uga liitaan xayawaankani Ilaahay wixii ugu talagalay ayay ku toosayaan, tigaadoodii, qalashadoodii, dadkii wadanayey, sidii loogu intifaacayey, caanahoodii ay dararayeen, Ilaahay wixii ugu talagalay iyagu ku dhaqmayaan. Kan Ilaahay siduu ugu talagalayna waaba diiday buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa loogu taag waaye, waa loogu taag waaye, waa xoolo, waa kan rag rag wax ka dayaya soo mad arag. Xataa xoolahan baa dhaamo dee awr awr eryanaya iyo dibi dibi eryanaya ma jirayo, laakiin iyagu caqli xumadii naagii naagay ku kaaftoomeen, raggii rag bay wax ka dayayaan ay korayaan. Yani xayawaan xoolanimadu halkay marayaan, xoolahana way ka liitaan. Xataa xooluhu wixii uu ka didayey xoolahana way ka liitaan buli Rabbi subxana wa tacaala. Waa dhaqankaa iminkaan aragnay de, qof dhanoo weyn oo caqli leh oo aqoon la bidaayo oo intuu sicii arka waa Ilaahay le oo isku dhabooqaya xaarkiisii, bal ka warran garaadkii halkuu yimid, garaadkii iyo basarkii halkuu tegey. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy am taxsabu ataxsabu ma waxaad u malay nebi allow Anna akharahum, kuwan badidoodu gaalada ah, yasmacuuna, inay xaqa maqlayaan, yacni waxaad leedahay inay maqlayaan simaaca qubuul, maqlitaan oggolaansho ay ku aqbalayaan, aw amaba yacqiluun, inay kasayaan oy dhuganayaan waxaanaad ku celcelinayso xujooyin iyo caqli celina miyaad u malaynaysaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal kadaa, maya, ma maqlayaan. In hum maahum, ma aha iyagu, ilaa kal ancaam, sida nicmoolaydoo kale weeye. Waa adhiga iyo geela iyo lo'da ayay la mid yihiin. Bale hum ayagu adallu, iyagaa ka baadinimo badan, sabiilan, waddo ahaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ina barayaa bini aadmigu markuu xaqa qaadan waayo xoolaha ayuu ka liita. Bini aadmigu markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diin uga dhigay uu diin ka dhigan waayo, xoolaha ayaa dhaamo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ugu talagalay ayay ku joogaan. Ilahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, intaa Rabbi markuu caddeeyey, halkan Rabbi wuxuu inoo soo bandhigayaa adillo waaweyn, tusaalooyin waaweyn oo Ilaahay jiritaankiisa ina baraya. Waxaynu caawa la noolaanaynaa Ilaahay tawxiidkiisa. Tawxiidku waa maxay? Ilaahay inuu keli leeyahay adduunkan maamulkiisa, cid la maamushaa inaanay jirin. Hadduu bini aadmigu waxoogaa dharartamaayo, halkuu ku hadhayey buu caawa Ilaahay tilmaamaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy dhowr arrin buu soo qaaday. Kow, Ilahay wuxuu leeyay war bal waxaad u fiirsataan hadhka, eega hadhka, hadhka bal u fiirsada. Ilaahay baa fidiyey hadhka. Hadhkan geedaha, geedkii, daartii, taaggii, buurtii, dundumadii, wax kastaa noqoto, Ilaahay hadh buu sameeyey, hadh la hadhsado, hoos la hoos galo, kulaylka laga hadhsado. Rabbi wuxuu leeyahay hadhkaasi Rabbi wuxuu ka dhigay awooddiisa mid guurguuraya. Hadduu doono Ilahay wuxuu ka dhigi lahaa mid sugan buu ka dhigi lahaa. Hadhku halkaa uu ka soo baxay uunbaa giddiga maanta lagu dhammaysan lahaa. Laakiin Ilaahay kamuu dhigine, hadhkii wuxuu ka dhigay mid guurguuraya. Hadhkii waxa weeyaan wuu soo bixi, cadceeddii baa soo bixi. Markay cadceeddii soo baxdo hadhkii baad arki doontaa. Markaasaad waad hoos daba gurguuran, geedkii baad ku soo siqi, ilaa guntiisaad geli, waa la yskala bixi, xaggii kaleu kuula wareegi, saa baad u daba soconaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisay ka mid tahay. Hadhkii buu fidinayaa, markaasuu soo qabanayaa, uu soo ururinayaa, adigina waa daba siqaysaa. Waa awoodaha Ilaahay, Ilahay baa ku shaqalay. Wuxuu Rabbi leeyahy hadhba maydaan garateene, hadh waxaa la yidhaa aayad kale iyo mucjiso kaleoo idin tusisana Ilahay wuu idiin abuuray. Cadceed buu abuuray. Cadceeddu markay soo baxdaa hadh la arkay. Haddaanay qorraxiba jirinba hadhba maydaan aragteen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ila Ilaahay wuxuu sheegay yacni cadceeddii buu keenay si aad hadhkii u garataan. Mar alle markay cadceeddu big bilig soo tidhaahdo ayuu hadhkiina soo boodaya. Ilaahay awoodihiisay ka mid tahay. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahy Ilaahay wuxuu idin yeelay aayad kale iyana tu kaloo wax lagu qaato. Habeen buu idin yeelay. Habeenkii wuxuu ka dhigay weliba libaasan, hubuu ka dhigay, dhar la huwanayo, wuu idinkala qarinaya. Gudcurkaa baa lagu kala dhuumanaya. Kayntaa waxaa ku jira, xaggaa shisha waxaa jooga, qofka kaa durugsan ma arkaysa. Habeenkii waa asturaadba, waa dhar la huwanayo. Dharaartii waa la qaawismaya, soo maha? Wax walba waa iftiimayaan, laakiin mugdigii iyo gudcurkii iyo habeenkii Ilaahay dhar buu idinka dhigay sida dharka. Halkaa baad weheshanaysaan. Ilaahay wuxuu habeenkii haddana idiin dhex geliyey bahal hurdo la yidhaha. Waa Ilaahay aayaadkiisa. Maantoo leel baad rafaadaysood soo tabcanaysood rogmanayso, habeenkii waxa weeyaan bahal hurdo unbaad ku gelaysaa, waad khuurinaysaa un, ismaba rogaysidba. Macaanka aad ku jirto, hurdo macaan buu Ilahay idin siiye, raaxo ah buu Ilahay yidhi, raaxo subaatan, raaxo ah. Ilahay wuxu uhi intaa idinkuma dayn, subaxiina haddana wuu idinkaakiciyey. Subax buu idiin soo saaro, wuu idinkaakiciyey. Subaxiina ninkaagii maantoo leyl daalanaa ee caawa dhacay, sidaad warshad jidiida ka soo baxday, adigoo tirtirfanaya oo waxa weeye waxaad qabato doonayo ka ordayaad soo kacaysaa buu Ilahay subxana wa tacala leey. Bal inta aayadeeg waxaayoo dhan Ilaahay awooddiisa tusee. Waa ayo axadka waxaa keeni buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Hurdo haddii lagaa qaaday yaa kugu sala, yaa kuu keeni 100 kiniin liq, wada laba liq, wareer, qayli. Hurdada haddii lagaa qaada ka waran, raaxa ma helaysa? Waxaad qiyaastaa Ilaahay subxaana wa tacaala dharaartii buu ku kaakicinaya, dharaar buu kuu keenay. Hadday dharaarba iman weyda bal ka warran.
Gudcurun lagu jiro, cadceedba la waayo. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa Ilaahay aayaadkiisa ka mid oo kale, Ilaahay dabayluu keenay. Dabayshi markay soo dhacdo wax badan bay wadataa, way ku farax gelinaysaa, farxad baa dilaacaysa. Ninkii baadiye geeliisa yar iyo adhigiisa yar xayntiisa la joogay, markuu xaggii fooraha roobka iyo saxansaxadii iyo xareed baa ka soo uraysaba dabayshii markay roobka wado, markaasuu diirsanaya ayuu farxayaayo, bushran bayna yaday raxmati. Wuxuu leeyahy, maa sha Allah, waa kaa roobkii, waa taa saxansaxadii, fooraha ma arkaysa, wuu mirqaamaya. Markaasuu ninkii farxaya, wuu beerraqaya. Ilaahay awoodihiisay ka mid tahay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Farxad buuba sii dhacayaaba, dabayshaa timid buu ku farxaya. Ilaahay dabaylaha ka farxinayuu keenay. Ilaahay haddana daruuruu keenaya, daruurihii roob bay da'siinayaan, roobkii tigaad buu soo saaraya. Ilaahay bini aadmi buu ka abuurayaa biyo yar, shahwad yar, jidh la jidh, hadda biyo ahayd, haddana maqaar iyo saan iyo dhuux buu u samaynaya. Ilahay wuxuu ina tusayaa awoodihiisa. War Allah waa waxa axadka waxaasoo awooda leh, waa ayay cidda intaa idiin samaynaysaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma jiro. Ilahay halkan wuxuu inoo tilmaamayaa adilo fara badana, bal u fiirso. Qaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: alam tara, miyaanad arkayn, yaa turaa kani lala hadlayo, alam tara, miyaanad arkayn, mu'min yahow, ilaa rabbika, Rabbigaa miyaanad arkayn, ilaa rabbika, ilaa sunci rabbika weeye, Rabbigaa farsamadiisa miyaanad arkayn. Alam tara, miyaanad arkayn, ilaa rabbika, ilaa sunci rabbika, Rabbigaa farsamadiisa miyaanad arkayn, kayfa, sida madda uu u fidiyey addilla, hooska iyo hadhka miyaanad arkayn, hadhka siduu u fidiyey. Cadceedda markay soo baxdo hadhkii wuxuu taagmayaa ilaa intee shayga labanlaabkiibuu hadhku taagmaya. Alam tara, miyaanad arkayn, ilaa rabbika, ilaa sunci rabbika, Rabbigaa farsamadiisa, kayfa, sida madda uu u fidiyey addilla, hadhka. Walow haddii shaa'a uu doono Rabbi, la jacalahu, wuxuu ka yeeli lahaa hadhkii saakinan, mid xasilloon oon dhaqaaqayn buu ka dhigi lahaa, halkaa un taagan. Hadhkii wuu dhaqdhaqaaqayaa, kolba wuu durkayaa, bini aadmigii buu kolba ka sii yaraanayaa, markay cadceeddu soo dheeraataba wuu sii baaba'ayaa, xagga kaleu haddana ka baxaya, u dheeraanayaa, markay cadceeddu sii dhacaysa haddana wuu soo gaabanayaa. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay subxaana, walow sha'a, hadduu doono, la jacalahu, wuxuu ka yeeli lahaa saakinan, mid sugan. Suma dabadeed jacalnaa, waan yeelnay, ashamsa, qoraxdii iyo cadceeddiina, daliilan, mid ku tusisa, calayhi, harkii. Harkii inuu hadhyayaa ku tusinaya, cadceeddii baa ku tusinaysa uli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markay cadceeddii soo baxda harkii la garan. Asalba waxaa la yidhaha aladdaad, shayada shay walba shaygu didka ku yahay, maxaa la dhaha, opposite, cakis, contraire waxaynu nahno, shay walba shaygu ku yaal lagu soo gartaa. Masalan macaan wuxuu yahay la garan maayo haddaan qadhaadh jirin. Marka qadhaadh iyo macaan la arko baa qiimihiisa iyo faa'iidadiisa la garanaya. Madow gudcura iyo iftiin labada marka laysla helaa la garanaya. Dhallinyarnimo la tirtirfanayo iyo gabow la duquubay oo duufka la daadinayo dhareerka, labadaa marka la arkaa la odhanaya qiimihii baa la garanaya dhallinyarnimadu ay lahayd. Caafimaad iyo cudur marka labadii laysla helaa la garanayaa qiimihii. Lakiin haddaad caafimaad qabtid un de cudurba aanad aragba garanba maysi qiimihiisi. Waxaa la idhahdaa asalba shay walba shayga ka soo hor jeedaa lagu gartaa. Haddaba Ilahay wuxuu ley haddaanay cadceedi jirin hadhba maydaan garateen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wajacalnaa uma dee jacalnaa, waxaan yeelnay, ashamsa, qoraxdii iyo cadceeddii, calayhi, hadhkii, daliilan, mid idin tusisa ayaan ka dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Cadceeddii baa idin bartay hadh wuxuu ka dhigan yahay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Uma dabadeed qabadnaahu, waan soo laabnay hadhkii, ilaynaa, xagga yaga ayaan u soo laabnay, qabdan, laabis, yasiiran, yar buli Rabbi subxaana wa tacaala. Eg harkii wuu fidsanaayo, wuu taagnaa, geedkii cadceeddii baa soo baxday. Harkii markuu mudh soo yidhaahdo, harkii halkuu tegaya? Xagga cadceedu ka soo baxday maa xaggii kaluu tegaya, soo maa? Geedka labanlaabkii buu noqonaya. Laakiin harkii ma mar qurun buu Ilaahay girrif ka soo siiyuu geedka guntiisii keenay? Maya, kolba in yar buu soo siqaya, kolba in yar buu soo siqaya, kolba intay cadceeddu kacdu isna soo yar siqaya, wuu soo yar siqaya, wuu soo yar siqaya. Adigoo haddaad la soo yar durkaysaa un, haddaad seexato kolba waad la soo yar rogmanaysaa un, ilaa geedka guntiisaad ku soo dhammaanaysa. Cadceeddu markay xagga kala qabato ay ku dhaafto, Haddana harkii xaggii kaluu soo maraya, isagii baa soo baxaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay suma deed qabadnaahu, waan laabnay harkii, ilaynaa xagga yaga ayaan u soo laabaynaa, qabdan laabis yasiiran yar buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kolba in yar baan soo laabnay. Waxaa dhan waxay ku tusayaan waa Allah awooddiisa. Axadka aan Allah ahayn ee hawshaa qabanaya waa aya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, ma jiro. Wa huwa Allah alladii macbuudkii weeye dadow jacala yeelay lakum liajlikum idinka dartiin alleyla habeenka libaasan hu Allah idinka dhigay wey, libaasan dhar Allaha hu idinka dhigay habeenkii weeye, madow idinka dhigay aad dugsataan. Ee dhulka habeen baa soo geli, nin walba meeshiisu buu iska dhacaya oo seexanaya. Reer miyigii ardaagu iska seexanaya, bannaankuu iska seexanaya, qoortaabuu iska seexanaya, meel walba waa la iska seexanaya. Waa adiga arkay dee dekedaa la iska wada hurdo, soomaad arag, bannaankaa baa la iska seexanaya. Habeenkii baaba dhar ah, Ilaahay dhar buu ka dhigay asturaad. Huwa wa huwa Allah alladii macbuudkii weeye jacala yeelay lakum liajlikum idinka dartiin alleyla habeenkii libaasan hu Allah idinka dhigay weeye dhar idin astura. Wannawma hurdadiina subaatan raaxo ayuu idinka dhigay Rabbi. Wannawma hurdadiina Rabbi wuxuu idinka dhigay subaatan raaxo, midaad ku raaxaysataan. Eeg adigoo maanta soo daalanaa oo maantoo leel muruq maal ahaa oo soo rafaadayey oo bastaa ah oo isriixaya oo indhuhu isku soo kaa ururayaan oo diidaya oo dhacaya oo sidaada haya unbaad seexanaysaa. Qab waa raaxo, waad nafisaysaa, daalkii oo dhan baad kala bogsanaysaa. Wa jacala wuxuu yeelay Rabbi annahaara maalintiina nushuuran mid aad soo kaakacdaan buu ka dhigay. Waagu markuu wac yidhaana waad wada farafardaynaysaan oo waad kacaysaan, daalkii shalay wuu idinka hadhay. Wa jacala wuxuu yeelay Rabbi annahaara maalintiina nushuuran mid aad soo kaakacdaan buu ka dhigay. Wa huwa Allah alladii macbuudkii weeye dadow arsala diray alriyaaxa dabaylaha bushran xaal ay farax gelinayaan oo idiin bushaaraynayaan bayna yaday raxmati Ilaahay naxariistiisa hortii ayay idiin bushaaraynayaan. Bayna yaday horta raxmati Ilaahay naxariistiisa horteeda ayay idiin bushaaraynayaan. Waa roobkii. Roobku intaanu iman dabaylaa imanaya roobka wada, dabayshaabaa dhibicii wadda, dabayshaabaa daruurtii wadda, dabayshaabaa udgoonkeedii iyo xareeddeedii iyo saxansaxadeedii ku soo gelaysaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa huwa Allah alladii macbuudkii weeye arsala diray alriyaaxa dabaylaha bushran xaal ay farax gelinayaan addoonka bayna yaday raxmatii naxariista Rabbi horteed ay addoonka farax gelinayaan. Rabbi wuxuu leeyahay waanzalnaa waan soo dejinnay min asamaa'i korna waxaan ka soo dejinnay cirka maa'an biyo, biyahaasoo dahuuran wax walba nadiifiya. Wa anzalnaa waan soo dejinnay min asamaa'i kor maa'an biyaan ka soo dejinnay biyahaasoo dahuuran wax walba nadiifiya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah waa macbuudka daruurihii intuu halkaa cirka dhigay dhibic biyo'a ka soo dejiyey, biyahaasood isku nadiifinaysaan ood ku dahaaro qaadanaysaan ood ku maydhanaysaan oo idin dahiraya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaan biyaha u soo dejinnay? Rabbi wuxuu waxaanu u soo dejinnay biyaha waa linuxyiya inaan ku noolayno bihi biyaha baldatan dhul meytan abaaroobay nabaad guuray. Rabbi wuxuu leeyahay biyihii baan soo dejinnay, waxaan roobka biyo uga keennay, waxaan dhibica u keennay waa linuxyiya inaan ku noolayno bihi bilmaa biyaha baldatan dhul meytan abaaroobay, dhul abaaroobay oo engegey, meytan nabaad guuray inaannu ku waraabinno. Rabbi wuxuu leeyahay wanusqiyahu waanu waraabin biyahaa weliba, wanusqiyahu waanu waraabin mimaa kii isagoo ka mida khalaqna aan abuurnay ancaaman nicmooley iyo wa anaasiya dad kasiiran fara badan baanu waraabin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cajiib. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, bal u fiirso, dhibicii biyaha waan da'siiyey, waxaan ku da'siiyey dhul meytan abaaroobay, engegey, nabaad guuray. Maxaan markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay weliba waxaanu biyaha u soo dejinnay wanusqiyahu waanu waraabinaynaa mimaa kii baan waraabinaynaa min jumlati maa kii isagoo ka midaanu waraabin Khalaqna aan abuurnay ancaaman nicmooley baanu waraabin. Miman kuwii iyagoo ka mida khalaqna aan abuurnay ayaanu waraabin ancaaman nicmooley, adhi iyo geel iyo lo' baanu waraabin. Wa anaasiya dadna waanu waraabin kasiiran fara badan. Ilahay wuxuu leeyahay dad iyo duunyaba biyihii baan ka dhargin oo waraabin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waa biyihii uu keenay, waa dhibicii weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nicmada intaa leeg war axadka idiin keenay waa Allah. Markaa su-aashu waxay tahay, Ilaahay cid la dhiganta oo intaa idiin yeeli kartaa ma jiraa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay bal waxaad ka warrantaan daruurtan ka warrama, a antum anzaltumuuha am naxnu min almunziliin? Ma annagaa daruurta da'siinayna mise idinkaa da'siiya? Cirka waan eegnaa un, goormuu darooraya, goormuu da'aya, harraad baa baslaya. Nin daldaloolinaya miyuu jiraayo biyo ka keenaya? Maya. Laa sanabyaday caabudaanna ma karayaan, laa aadama ma karayo, laa bini aadmi ma karayo. Ilaahay keligii baa soo dejinaya. Ilahay wuxuu yidhi iska daaya kaaya, afara'aytum maa tumnuun, bal waxaanaad riximka haweenayda ku daadinaysaane shahwadiinnaa bal ka warrama. Ma idinkaa abuuro oo ilmihii ku beega meeshiisa oo indha u sameeyo oo luga u sameeyo, mise annaga abuurna buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Bini aadmigu wax itaalu leeyahay ma jiro. Ilahay wuxuu leeyahy waa awoodihiisii kani. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy walaqad waxaa dhaba sarrafnaahu inaan rogrognay roobkii baynahum dhexdoodaan ku rogrognay. Halkan buu ku di'i, halkaa kaluu ku di'i, halkan baa ka qatanaan. Waa liyadakkaruu inay waansamaan, inay wax ku qaataan. Fa abaa diidse akharu nnaasi dadka badidoodu ilaa kufuuran gaalnimo mooye wax kala diida buli Rabbi subxaana wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba sarrafnaahu inaan rogrognay baynahum dhexdooda ayaan roobkii ku rogrognay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Reeraa rooban, reeraa abaara, barh bay dayrtu u da'aysaa, barh bay karantu u da'aysaa, barh baa waxa weeye isku wakhtiba maaha, isku xilliba maaha. Ilahay wuxuu leeyahay faaba liyadakaruu si ay u waansamaan. Fa abaa diidse akharu nnaasi dadka badidiisu ilaa kufuuran gaalnimo mooye wax kala weydiideen, ilaa kufuuran dafiraad mooye wax kala weydiideen. Halkan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ka sugnaaday. Habeen habeennada ka mida ayaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii waagu uu bariyey, horta roob baa habeenkii helay, dhulkii buu maasheeyey. Nebigu markaasuu salaaddii markuu ka baxay buu yidhi atadruuna maada qaala rabbukum? Rabbigiin xalay wuxuu yidhi ma ogtihiin buu yidhi. Markaasaa saxaabadii edab bay lahaayeenoo waxay dhahen Ilaahay iyo rasuulkiisaa wax walba naga og. Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi asbaxa bii asbaxa min cibaadii, addoommahaygii way waabariisteen, addoommahaygii way waabariisteen. Qaar waxay ku waabariisteen mid isagoo mu'minun bi aniga i rumeeyey, midna wuxuu waabariistay saaka kaafirun bi isagoo iga gaaloobay. Addoommahaygii way waabariisteen. Laba qayboodun baanay noqdeen, qolo i rumaysa iyo qolo i beenisa. Ninka yidhi xalay mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, roobkii xalay da'ay raxmaadkii Ilaahay buu ahaa, Ilaahay fadligiisuu noogu daayey, naxariistiisuu noogu daayey, kaasi waa mu'minun bi. Ilahay wuxuu yidhi anigu i rumeeyey. Ninka yidhi roobkii xalay da'ay xidigiibaa halkaa galayoo ururkiibaa kan ka guurayoo deetana godkiibuu haayo waa xilligiisa uu da'ayna, kaasina uu iga gaaloobay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ka dhigay wixiiba siduu xidig godgalay iyo roob wax kale ay da'siiyeen roobka. Marka ay qofka mu'minkii Ilahay wuxuu leeyahay halkan fa abaa diid akharu naasi dadka badidii ilaa kufuuran dafiraad mooye wax kale weydiideen, gaalnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala uma ogola. Waxay leeyihin waa faalkii, waa xidigii halkii uu daayey, waa roobkii, waxaabay ku hadlayaan. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Rabbi unbaa roobka rogrogaaya, waa liyadakaruu si ay u waansamaan. Halkan tafsiir kalea ku jira. Sarrafnaahu damiirkan culummada barh baa Qur'aanka u celiyey, oo meesha dee roob baa laga soo sheekaynayey. Luqada Carabida ana had iyo jeer damiirka wixii ugu dambeeyaa loo celiyaa. Maxaa keenay markaa in halkan loo celiyo?
Waxay leeyihin waxay ku xidhantahay aayadda dambe Ilaahay uu leeyahay wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Halkaabaa laga soo qiyaas qaadanayaayo halkani waa Qur-aanka. Walaqad markaa micnaheedu san bay noqon: walaqad waxaa dhaba sarrafnaa inaan rogrognay hu oo Qur'aanka ah baynahum dhexdooda ayaan ku rogrognay oon ugu caqli celinay, waa liyadakaruu si ay ugu waansamaan. Fa abaa diid akharunnaasi dadka badidiisu ilaa kufuran gaalnimo mooye. Rabbi wuxuu leey walow shi'naa haddaan doono nebi allow maanaan doonine labacasnaa waxaan diri layn fii kulli qaryatin tuulo kasta iyo degmo kasta nadiiran mid u digaan u diri layn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maanaan doonin. Eg nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u diray caalamkao dhan buu u diray, insiga iyo jinka iyo caalamkao dhan buu u diray. Risaaladiisa wuxuu ka dhigay mid caama buu ka dhigay. Baynamaa ambiyadii hore nebi walba waxaa loo diri jiray amba rusushii hore tolkii iyo degmaa loo diri jiray, meel yar baa loo diri jiray nebiga, laakiin dadkao dhan baa loo diray. Markaa Rabbi wuxuu leey walow shi'na haddaan doonno labacadnaa waan diri layn fii kulli qaryatin tuulo kastaba degmo kastaba waxaan u diri layn nadiiran mid u diga ayaan u diri layn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin maanaan doonin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, maanaan doonin. Adaan kuu dirnay nebi allow. Falaa tudici ha tala yeelin, waxaa ka dhegaysan alkaafiriina gaalada, wajaahidhum kula dagaalan bihi bilqur'aani qur'aanka jihaadan dagaal kabiiran weyn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi allow nimanka waxba ha ka dhegaysan, gaalada warkooda ha aqbalin, waxa xumaantay wadaan ha ka oggolaan, waxay kuu sheegayaan oo ah inay ilaahyadooda aanad aflagaadin ha ka dhegaysan. Maxay tahay arrinku marka? Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee waxaan leeyahy Maxamedow, adiguna noo wanaagsanow, annaguna aan ku wanaagsanaano. Oo waa sidee? Ilaahyadayada caydanaad caayaysa u nooga daabidha, annaguna adiga waxba kuu diran mayno. Maxay nebiga doon inay kula heshiiyaan? Inaanu odhan ilaahyadooda inaanu aflagaadayn, waa qoryo iyo waa sanabyo iyo wax ma taraan iyo waa dhib iyo dheef midna male iyo ilaahyadeeda nooga daayo, waa ilaahye un ku joog. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyay falaa tudici ha tala yeelin alkaafiriina gaalada, ilaahyadeeda ha aflagaadeen ha ka dhegaysan, wajaahidhum kula dagaalan bihi qur'aanka jihaadan dirir kabiiran weyn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Xaqa ku iftiimi oo shaaca kaga qaad buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay weli awoodihiisiibuu wadaa. Wa huwa Allah alladii macbuudkii weeyi maraja diray sii daayey albaxrayni labada biyo, albaxrayni labada badood, badda macaan iyo badda qadhaadh weeye, waa webiyada iyo biyihii cirka iyo kuwa badda Allaha sii daayey weeye. Haadaakani cadbun macaan weeye, furaatun xabag barsho ah, macaankeedu aad u daran yihi. Wa haadaakana milxun waa dhane, ujaajun qadhaadh weeye. Wa jacala wuxuu yeelay baynahumaa dhexdoodana barsakhan soodin iyo teed iyo gidaar buu kala dhex dhigay, iyo wa xijran ood maxjuuran la ooday buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah macbuudkaa weeye, waa Allaha labadii biyo, biyo dhanaan iyo biyo macaan iska rab dhigay. Waa Allaha u kala yeelay xijran ood teed xidhis maxjuuran la teeday oo la oodoo la kala xidhay, u kala xidhay. Adiga arkay biyihii webiyadu iyo cirku intay soo rogmadaan bay badday soo gelayaan, biyihii badduna halkan bay jiifaan. Berriga iyo badda iyomaa badan, biyaha badan. Biyahani biyihii kale may xambaarin oo may qaadan oo dhulka kale may bixin. Biyihii baddu intay halkooda soo galaan biyihii ceelashiiyo dhulkii oo dhanba may wada dhanaanayn. Ilaahay halkan buu dhigay, teed buu kala dhex dhigay Rabbi subxaana wa tacaala. Biyahan halkooda ma soo dhaafayaan, kuwanna way ku soo shumbayaan. Ilaahay isagaa kala teedoo kala ooday, waa Ilaahay aayaadkiisa. Kuwanna waa macaan, kuwanna waa dhanaan. Badda dhinaceedii ayaad ceel biyo macaana ka dhamaysa ood ka cabbaysa, halkanna waa dhanaan. Labadii dhul ways haystaan, Ilaahay isagaa kala teeday. Bal cilmigii marka uba sii tadawuro ismaba dhex gelayaan labadii biyaa laleeyahy, way kala fadhiyaanba. Xataa kuwii badda ku soo shumayey isma dhex gelayaan. Ilaahay awoodihiisa weeye. Markaa Rabbi waa macbuudka biyihii kala teedayba Rabbi subxaanahu wa tacala uu kala fadhiisiiyey. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy wahuwa Allah alladii macbuudkii weeye maraja sii daayey Albaxrayni, labada biyood, labada biyood. Haadaa kuwani cadbun macaan weeye, furaatun macaankoodu aad u daranyey, xabag barsho ah macaan. Wa haadaakana milxun dhana weeye, waa milix dhana dhana weeye, ujaajun qadhaadh, waa yani dhagaha ku qarxaya. Wa jacala wuxuu yeelay baynahumaa labada dhexdooda barsakhan soodin, xuduud, gidaar, teed buu yeelay. Wa xijran ood, maxjuuran la oodoo la kala ooday, xidhid la kala xidhay. Wa xijran joojin la kala joojiyuu yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay macbuudkaa weeye, axad kaloo saa yeeli karaa ma jira? Waa maya. Aayad kale, wa huwa Allah alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyo shahwad yar basharan jidh ka abuuray. Eeg, basharku waa jidhka. Basharku horta waa bini aadmi, soo maha? Bini aadmigu waa maxay? Waa innaga de. Innagu maxaynu nahay? Dub baynu nahay, soo maha? Jidh baan nahay, soo maha? Markaa imika laftigan bashar waa jidhkii. Waa Allaha biyo jidh ka abuuray. Jidh iyo biyo halkay iskaga imanayaan? Biyo bal say biyihii jidh u noqdeen? Bal isweydii. Waa saan, waa harag, waa maqaar, waa dheecaan, waa dhiig. Waxa halkan ku jira bal u fiirso. Waxaa Allaha biyo ka abuuray weeye, biyo yar, shahwad yar, mani yar, mani yaroo weliba Ilahay ku tilmaamay xaqiir, mahiin, wax liita laga yaqiiqsoodo ayuu ka yeelay. Wax dub iyo dhiig iyo dhuux leh ayuu ka yeelay iyo laf. Ilahay awoodiisa weeye. Waa ay axadka kale samayn karaa? Wa huwa Allah alladii macbuudka weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyo yar, shahwad yar, basharan jidh ka abuuray bini aadmiya, oo weliba haddana isagii cajaa'ib kale eh fajacalahu ka yeelay nasaban abtir iyo wasihran xidid buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka yeelay nasaban lab iyo wasihran dhadig, nasaban abtir iyo wasihran xidid ka yeelay. Biyihii yaraa ayuu laba noocoo haddana bini aadmiga ka soo saaray, mid lab iyo mid dhadig. Mid waa nasabo, waa abtiro, waa lagu abtirsadaa inay hebel hebel baa laydhaha. Midna waa sihranoo waa xididoo waa ciddii dhashay, waa xidid iyo gacal iyo waxaa weeye. Ilan waa labadii mid. Haweenaydii way tafiirmaysaa. Ha ya waa dhaqankii wey. Yani Ilahay wuxuu ka dhigay labadiiba, labadiibuu deeta bini aadmigii ka tarmiyuu ka abuuraya. Waa biyo qura un, waa biyo qura. Markaasaa imika waxay leeyihin hadday ukuntii, markaasuu sii wadaa isaguna cilmigii buu dhigaya. Markaasuu ku leeyahy tanna waa calaamadana. Markaasuu xuruuf buu u samaystay, xuruuf buu u samaystay, midna lab iyo mid iyo dhadig, calaamaduu samaystay. Wixii Ilaahay abuuray unbuu intuu yar weyneeyey buu qiyaasayaa, siday u dhaka eegtay unbuu leeyaho. Markaa unbuu wax suursuuraynaya, isku geegeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha awoodda ala wey. Bini aadmigu ka dhigay markaa yani wa huwa Allah aladii wey khalaqa abuuray min almaa'i biyo shahwad yar basharan bini aadmi, oo fajacalahu ka yeelay nasaban abtir, mid lagu abtirsado oo nin ah, nin buu ka abuuray, iyo wasihran xidid iyo gacal. Markaasi waxa weeye lala xidido ayuu ka yeedha oo gabadh ah. Wa kaana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ahaaday qadiiran mid awoodo wuxuu doono Rabbi subxaanahu wa tacaala, qadiiran mid awoodo. Markaasaa weliba suuratu Alwaaqicaanu ku arki doonaayo, Ilaahay uuba sii dheereeyo, fartaa laynaga saaray. Afara'aytum maa tumnuun buu Ilahay yidhi. War bal waxaad iiga warrantaan waxaan aad riximka ku daadinaysaan. Ninkii wuu xaajo gudanaya, riximkii buu ku daadiyay. Antum takhluquunahu am naxnu khaaliquun? Ma idinkaa abuuray mise annagaa abuurayna? Ma intuu ninka xaajadiisa gutun buu iska dhaqaaqaa, mise hawl buu galaayo markaasuu uu beeraayo, ka shaqeeyaa, indha u sameeyo, luga u sameeyo, gacmo u sameeyo, qalbi u sameeyo, mashaquu galaa, mise intuu xaajadiisa gutun buu xaggaa iskaga kacayo, farow ka qaada? Ilahi wuxuu leey idinku damba waad ka dambaxdaane, anaa abuura buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay awooddiisa. Wa kaana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ahaaday qadiiran mid wax walba awooda. Ilahay markuu intaa tilmaamay uu leeyahy Rabbi ina Nebi Aadan garaad xumadiisa wuxuu caddana caabudayaa waxaan waxna tarayn, dhib iyo dheef midna lahayn. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, maa laa yanfacuhum waxaan wax tarayn, walaa yaduruhum dhibayna buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illah, Ilaah sokadii, maa laa yanfacuhum waxaan waxba u tarayn, walaa yaduruhum dhibayna, dhib iyo dheef waxaanu lahayn bay caabudayaan. Sanab buu caabudo, Hubal, uclu Hubal, uclu Hubal buu leeyay. Wuxuu caabudayaa timir buu ka samaystay Ilaahuu caabudaya.
Mayane ee wuxuu caabudayaa sac buu caabudayaa, wax isaga in la ilaaliyo, wax la taro mooyaan waxba tarayn buu caabudaya. Ina Nebi Aadam Abubakar ayaa wuxuu yidhi, anoo yar baan ka gaaloobay, sanabyadaba iskaga tegey. Intaan nebiguba soo bixin baaba yani sanabba waan ka quusi. Waxaan uga quusi yidhi, anigoo inan yara ayuu aabbahayoo sanabyada aad u jeclaa, ilaahyadaa Kacbada weynayn jiray, ayaa igaga dhex tegey buuhi Kacbadii. Si ilaahyadaa daan u dhex joogjoogno dee uu ku adkaa buu ihi cibaadada aabbihii. Dee waad garanaysaayo, sanadii sideedaad buu dirqi iyo tuxun aabbihii ku islaamay. Abi Quxaafa dirqi iyo tuxun buu ku islaamay. Waa 8 sannadood hijradii ka bacdi, 13kii sannadood. Abubakar kii koowaad buu ahaa. Aabbihiina bal u fiirso, 13kii Maka gaalnimadii ku daa, 8 Maka la joogayna ku gee, waa imisa? 21 sannadood ayuu Abubakarna kii koowaadaha, isaguna intaa lasoo kala taagnaa. Waa Abu Quxaafa, duco kasta u dhacayso u alla baryaya. Bal u fiirso, adna waxaad doonaysaa maanta ninka tiraa laba jeer tuka, hadduu tukan waayo inkaan ilaahay kugu rido dibna kuu salaami maayo, ma wada hadallo, halkaa waad ka hadlaysaa. Barragaan u fiirsa, waa aabbahood weeyaan. Waa Abu awal yaa islaamay waa Abubakar. Aabbihiina bal u fiirsa, wuu alla baryey, si walba ugu caqli celiyey, aabba buu lahaa, kamuu tegin, wuu garab socday, intaabay ku qaadatay. Aabbihii markaa sanabyadu ku adkaa wuxuu igaga dhex tegey buhi, anoo ilmo yaruu sanabyada igaga dhex tegey, waan ku dhex gaajooday buui. Markaan gaajooday bastay noqday ayaan dee Ilaahay baa waxaya soo maaha, Ilaahay baaba kula joogay, ma waxbaad u baahantaan yidhi. Hubal baan idhi, hubalow ii dhiibde, hubalow waxaysi baan bari yidhi. Markuu ii juuqi waayo macluultii igu qaataan dhirbaxa ku dhuftay buui. Ilmo yar waan dhirbaaxay buui. Muxuu dareemaya markaa? Wuxuu dareemay kolba hadduuna waxbaba jawaabayn, muxuu ka dhigi da waxan, muxuu ka dhigi, muxuu ka caabudi markaa? Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ina nabiga caqligiisu waa kaa, caqligiisu waa kaa. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illah, ilaah sokadii, maa laa yanfacuhum waxaan waxba tarayn, walaa yaduruhum dhibayna. Wa kaana waxa waaday alkaafiru gaalku calaa rabbihi, calaa macsiyati rabbihi, rabbigii caasiyidda la caasiyayo, dahiiran mid u kaalmaysta shaydaan ayuu ahaaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, shaydaan u kaalmaysta. Wa kaana waxa waaday alkaafiru gaalku dahiiran mid u kaalmaysta shaydaan calaa rabbihi, rabbigii. Eegjaar iyo majruurku mutacalliq bay leeyihinoo micna ahaan dahiiran baa soo horraysiinayna. Af Soomaaligii si laqbadu inoogu qabsoonto waxaa la yidhaha jaar iyo majruur haddii aad aragtid mutacalliq bay leeyihin, waxbaa meesha u fadhiya. Markaa dahiiran taa soo horraysa baleeg. Wa kaana waxa waaday alkaafiru gaalkii dahiiran mid u kaalmaysta shaydaan calaa rabbii, rabbigii siduu u caasii lahaa. Gaalkii shaydaan buuba naf ka dayo ayuu leeyahay, kaale rabbi igu caawisan iskaga celin laha. Si kaloo fududba u dhigoo ka kooban, wa kaana waxa waaday alkaafiru gaalkii calaa rabbihi, rabbigii, dahiiran mid ka hiishada, mid ka hiishada buu ahadoo shaydaanku hiilimaad ka dayaya oo rabbi siduu caasii lahaa. Ibliis buu markaa naf ka dayaya ina nabiga halkaa u maray, Ibliis buu taageere ka dayaya. Rabbi wuxuu leey, wamaa arsalnaaka, maanaan ku dirin nebi Allow, ilaa inaad tahay mubashiran mid dadka farax gelinaya. Ninka mu'minka waad farax gelinoo jannaad u sheegi, iyo wa nadiiran dige inaad tahay ka ku beeniye naar uga digaaya. Wamaa arsalnaaka kumaanaan dirin suubane ilaa waxaan ku dirnay inaad tahay mubashiran mid dadka farax gelinayo u bushaarayn, wa nadiiran mid digaya inaad taho naar uga digaaya. Quldha nebi Allow, maa as'alukum idinkuma weydiisanayo, calayhi cala atabliiq, gaadhsiintan diinta aan idin gaadhsiinayo, min ajrin mushqaayad idinkagama rabo, ilaa laakiine man axadka shaa'a doona an yattakhida inuu yeesho ilaa rabbihi rabbigii sabiilan, daw iyo jid inuu ka yeesho u dhowaado ninka rabaa, fa ahlan wasahlan, isaga dantiisa weeye buu li Rabbi subxaanahu wa tacala. Saal nebi Allow, yani nebigaa la nebi Allow waxaad tidhahdaa, anuu diinta aan intaa ku dhawaaqayo een ku qaylinaayo een har iyo habeen idinku yeedhayo een idinku baraarujinayo, waxba wax igu siiya idima lihi. Xoola idinkagama rabo, adduunye idinkagama rabo, magac idinkagama rabo, mushqaayad idinkagama rabo, Ilaahay dartiin baan u wadaa. Laakiin kiina doonaya inuu Ilaahay ugu dhowaado, isagay dan u tahay, Ilaahay ha ugu dhowaado wey, isagay dantiisa tahay. Qul dha nebi Allow, maa as'alukum anuu idinkuma warsanaya dhe calayhi gaadhsiintan aan idin gaadhsiinaya diinta min ajrin wax mushqaayada.
Xoola isiiya idinma lihi, ilaa laakiine man axadka shaa'a doona an yattakhida inuu yeesho ilaa rabbihi xagga rabbigii sabiilan jid iyo daw inuu ka yeesho, rumayn uu rumeeyo, camal wanaagsan uu sameeyo, daaca uu u daacaysto, kaasi waxa weeye ajar buu leeyo, waa liibaantiisa, waa guushiisa, waa isagiyo yeelkii weeye. Ilahay markuu intaa ka warramay nimankii gaaladaa, nebigii bay rafaadiyeen, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh way dhibeen, way u hanjabeen, way u cagajugleeyeen, wax kastay ku sameeyeen nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahy watawakal, tala saara nebi allow, waxaad arrinkaaga u dhiibataa cala alxayi allaha nool, alladii macbuudkii laa yamuutu aan dhimanayn, allaha waaro ah een dhimanayn een ku qadinayn, allahaa tala saaro. Wasabbix tuko, nasah, huf rabbiga xaalaa tahay mid ku dheehan bixamdii mahadinta aad mahadinaysid. Wasabbix u tasbiixsa rabbiga bixamdii adigoo ku dheehan oo ku daraya mahadintaad mahadinayso. Ogowna wakafaa waxaa kugu filan bihi billaahi ilaahay khabiiran xogogaal ahaanuu og yahay bidunuubi cibaadi addoomihiisa dunuubtooda buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku filan inuu addoomaha dunuubtooda ogyahay. Nin walba kiiskiisa iyo dembigu galay ilaahay baa ku qaadi doona. Mid walba ilaahay baa la socda. Mid kastaaba Allah subxaanahu wa tacaala ka samata bixi maayo oo kama badbaadayo buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, rabbi wuxuu leeyahy watawakal. Waxaad qiyaastay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo intuu halkan la fadhiyo dadkiisii halkan lagu ciqaabayo oo Qurayshoo dhani adeerkii ay u timid oy leedahay Abi Taalib, suuraddu waa makiyey, maxaad Nebi Maxamed nooga hor joogtaa? Laba kala dooro, laba mid soo gal: inaad inan ka yar ilaahyadayada caydu caayaya ka qabatid iyo inaad inan ka yar noo gacan gelisid. Labadaa mid kala dooray leeyihi. Markaas intuu Abi Taalibna hayn waaye odayada culayskoodii, waa taqaanaa dee innaguba odayaasha waad aragto, odayaashii ay soo dul koray tolka kama hortegi karaya. Soo waxaa maad maqal, war odayadan ma hayn karaya, waa Quraysh oo dhane, waa 25 oday oo midba midku ka weynaaye. Adeer buu yidhi, waxaanaad doonayso ha laguu yeelay, iga joogsa buu yidhi. Waa Abi Taalib wuu jilcay. Markuu arkay nebigu inuu jilcay ayuu nebigu xagga kale istaagay. Nebigu wuxu yidhi, adeer dhegayso, wallaahi buu yidhi, hadday intay cadceedda soo qaadaan midigta ii saaraan, dayaxana ay bidixda ii saaraan, hadday waxaan dhici karayn sameeyaan, waxay hayaan oo dhan isku wada keenaan, ilaahay diinkiisan ka joogsan maayo ilaa intan ku dhimanayo amba ilaahay iigu gargaarayo. Odaygii iimaankaa u soo noqday, dee caqligiibaa u soo noqday Abi Taaliboo. Markaa unbuu mar quro raggii ku yidhi, adeer buhi, anna iga ogow, intaan anigu dhabankaygu dhulka uu ka sarreeyo, dhinacaygu dhulka intuu ka sarreeyo, mid iyaga ka midii ku soo agmari maayo buui. Eeg, markuu nebigu ooyey ayuu nebiga aamusiyey. Ilaahayna muxuu leeyay markaa? Nebi allow, watawakal, tala saaro, gaaloo dhan hadday kugu soo kacaan, cala alxayi allaha nool tala saaro, alladii macbuudka laa yamuutu aan dhimanayn een kaa madhanayn kaa maqnaanayn. Dee ilaahay markaad tala saaranaysid, inaad halkaa intaad iska fadhiisatun bilaa shaqo aad tira ilaahay baan tala saartay, ilaahay baan tala saartay, gaalkii baa inahaya, kii Maraykan, kii kale, ilaahay baan tala saaranay. Ilahay shaqay u baahan tahay, waa kan shaqadii ilaahay tala saaro. Wasabbix, tasbiixso, tuko, tuko oo tasbiixso, bixamdi adigoo ilaahay mahadinayo. Dikri galde, ilaahay la xidhiir la xidho, ilaahay telefoonada u daadso, rabbi isku xidh baa lagu leeyay. Marka shaqo gal oo waa maxay shaqadii? Wasabbix, tasbiixso, ilaahay huf, bixamdi adigoo mahadinaya. Oo maxaa dhici? Wakafaa waxaa kugu filan bihi billaah ilaahay khabiiran inuu yahay xogogaal bidunuubi cibaadii addoomihiisu dembigay samaynayaan. Ee waa sida aan sheegnoo kale, khabiiran taan soo horraysiinaynaa micnahaan saa iskugu keen qabato. Wakafaa bihi, ilaah baa kugu filan, bidunuubi dunuubta cibaadii addoomihiisa inuu yahay khabiiran mid xogogaalu ah. Ilaahay baaba la socdaba, tallaabaday qaadaanba ilaahay wuu ogey, isagaa kuu aargudi, isagaa kaa dhicin weeye. Ilahay subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahy mid kalaa layna tusaya, alladii macbuudkii weeye Allah dadow, alladii macbuudkii weeye Allah khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaal toddoba ah iyo walarda dhulalyaal iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa fii sittati ayaamin maalmo lixa ilaahay axadka ku abuuray weeye. Suma deedna istawa Ilaahay wuxuu ku eegaaday cala alcarshi, carshiga. Ee fas'al weydii, bihi billaahi Ilaahay, khabiiran mid xogogaaloo aqoon le weydii. Huwa Allah alraxmaanu, Allaha raxmaankaa weeye. Ee fas'al bihi weydii, khabiiran mid xogagaala weydii, mid caarifoo Ilaahay garanaya weydii buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, usjuduu u sujuuda liraxmaani, Allaha raxmaankaa, qaaluu waxay odhanayaan, wama raxmaanu, raxmaan muxuu yihi? Anasjudu ma waxaanu u sujuudi limaa kii, liajli maa kii dartii, ta'murunaa aadna faraysid. Wasaadahum wuxuu u kordhin nufuuran, kibir iyo qooq buu u kordhin. Labadan aayadood baynu markaa in yar iftiiminaynaa. Waxaan arkaynaa markaasi horta aayaadkan o dhan waa aayaad fudud weeye, laftiga un baynu isdul taagnay. Waxaynu isku taagaynaa dee waa aayaadkii iyo adiladii inaynu Qur-aanka dhadhansanno un. Ilaahay inuu awooddiisaa weyn buu ina baray. Aayadda hore Rabbi wuxuu leeyihi, alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulalyaalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa fii sittati ayaam, maalmo lixa buu ku abuuray. Ilaahay 6 maalmood buu cirka iyo dhulkaba ku abuuray iyo inta ku dhex jirtaba. Suma stawaa, Ilaahay wuxuu ku eegaaday eegaansho u cuntama cala alcarshi, carshigiisa. Waa inagii hore u soo marnayoo istiwaa cala alcarshi, waa inagii hore u soo marnay. Istiwaa cala alcarshi markaan leenahay, 7 aayadood baa ku soo arooray laftigaa un, midun baa yar kala duwan. Suma stawaa cala alcarshi 7 aayadood baa soo arooray, toddobaduba 6 ka midii suma stawaa cala alcarshi weeye. Midun baa suuratu Daaha unbaa alraxmaanu cala alcarshi istawa, suuratu Daaha unbaa alraxmaanu cala alcarshi istawa ah, laakiin inta kale waa sidaa. Suuratu Baqara ayaynu ku soo aragnay, oo suuratu Alacraaf baan ku soo aragnay, oo suuratu Yuunas baan ku soo aragnay, oo suuratu Racdi baan ku soo aragnay, oo suuraddan baynu ku soo aragnay, oo Sajda ayaynu ku soo arki. Intaaba waynu ku arki doonaa markaasi. Waxaynu ku arki doonaa markaas suuratu maxay? Alxadiid. 7 Daaha 7 aayadood baynu suuradood ayay ku soo aroortay laftigan. Mufasiriintu markaa way fasireen Ilaahay wuxuu ku eegaaday carshigiisa habka ugu qurux badan waa maxay? Si isaga u cuntanta. Imaam Maalik baa la weydiiyey, waxa la Imaam Maaligow, istiwaagu muxuu yahay? Ilaahay siduu carshiga ugu eegaaday. Dadka qaar baa sidii kursi iyo miyo meel ku caqliga bini aadmiga waa la wareerinaya. Imaam Maalik siduu edebsay wuxuu idhi, alistiwaa'u macluum buu ihi, eegaanshaha waa naqaanaa, laftiga wuu ku eegaadanba wuu dul koray waa naqaanaa, luqada carabida waa macruuf buu yidhi, laakiin alkayfu majhuul buu yidhi, siduu Ilaahay ugu eegaaday waxaan garan karayna maaha. Waasu'aalu canhu bidca waaliimaanu bihi, in la rumeeyana waajib weeyaan buui. Waa afar erey. Wuxuu idhi alistiwaa'u macluum, waalkayf aw kayfiyatu majhuul, waalcamalu bihi waliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. In la isweydiiye waa edab daro. Sababto waxay adu maxaa tahay, maxaad fahmi kartaa? Adigii baan isfahmayn, adigaagan baan isfahmi karayn, adigaagana caqligaagii weli ma garanaysaa meeluu yaallo. Naftan kaa baxaysaa maxay tahay? Ma suuraysan karaysaa? Maxaa kaa baxay? Qofkii sow kan dhane waa meydun baan leenoo, waynu iska soo qarinaynaa une. Maxaa isdhimay? Miisaankiisi miyuu isdhimay? Lafihii ku jiriyey jidhkiisii ma waslad baa baxday? Ma garanaysid. Adigii baa isakriyi kari la sidaad doonaysaa inaad wax ku fahantid. Wuxuun baad iska suuraysato oad ku dhufatay un, waad ku dhufanaysaa un, waa qiyaas waxaad ku socota. Adigii dhammaaba haddaad isfahmi lahday, sidaad doonaysaa Ilaahay inaad u fahantid subxaanahu wa tacaala? Waa kan halkan ninun baa iska fadhiyayo, markaa unbuu ku leeyahay kaneecaa ku haysa, waaba dhacaysaaba. War maxaa kugu dhacaysa adigii taagnaa? Kaneecaa ku haysaa la yidho, waa busta iyo waxbaad qaadanaysa, waad gelinaysaaba. Oo halkay kaneecadu ku jirta, halkay dhex maraysa, halkay socotaa? Kaneecadu tii duulaysa baadadka lahayd miyaanay ahayn? Hadduu yidhaha war wada waalantay, caqli malida fadhiisaa la odhan. Waa waayo dee sawka dhakhtarku yidhi. Eg, bini aadmigu wax kastaba wax badan oonu arkayn buu rumaysay, laakiin wuxuu yani waxaad garan karayso un baad fahmi karaysa. Haddaad ilmo yar aad wax weyin baan arkay ilmo yar yidhahdo, wax weyin baan arkay, malaa bisad buu soo arkay. Ka sii weyna wax weyn hadduu yidhahdo wax kaluu arkay.
Bini aadmiga qiyaasiisa iyo caqligiisa wixii baa kala duwan. Adigu itaalkaagu intuu yahay inteed fahmi kartaa wax, araggaaga intuu wax ka arkaya, waxaa laga inuu midba meel wax ka arko, isku arag inaynaan ahayn. Mid baa qalab qaadan, mid baa wax ku sii eegi doona, mid baa taag fuuli doona. Bini aadmigu waa daciif. Marka inaad Ilaahay la dherartantid maaha, iska edebso oo adigii baan isfahmi karayni. Waxaad tidhaahdaa un Ilaahay baa arrintan ku shaqale, waxaan fahmi garanayna maaha. Iimaanku waa saa weeye. Taa waa mid. Rabbi wuxuu leey Alraxmaanu huwa Allah alraxmaanu, Allah raxmaankaa weeye. Alraxmaanu huwa Allah alraxmaanu, Allah raxmaankaa weeye. Fas'al bihi, weydii, khabiiran, mid xoogagaaloo og weydii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axad garanaya Ilaahay weydii subxaanahu wa tacaala. Amba fas'al weydii, yani Allah subxaanahu wa tacaala isagaaba khabiira. Fas'al weydii bihi billaahi Ilaahay khabiiran xaalu yahay mid xoogagaaloo wax walba og. Waidaa qiila lahum, aayaddan labaadna waxaa weeye nimankii mushrikiinta waxa ugu darnaa uun Ilaahay inuu Arraxmaan yahay. Ilaahay Arraxmaan bay u diideen. Waxay dhahen Ilahay Raxmaan maaha. Tusaale, Ilaahay waxay idhahdeen Nebi Maxamed wuu siduu yahay bay idhahdeen. Mar Ilaahay waa Raxmaan buu leeyahy, mar Ilaahay waa Allah buu leeyahy. Ilaahyadiisu badana bay isna ilaahyo badan buu sheegaya, muxuu Ilaah qura u sheegaya bay dhahdeen. Ayamaa tadcuu falahu asmaa, yani Ilaahay magaca doontaan ugu yeedhu yidhi. Arraxmaan buu mar sheegayaa, mar Allah buu sheegayaa, ilaahyadiisu badanaa bay yidhahdeen. Markaasaa marka Arraxmaan, war Allah waa Arraxmaan la yidhi, waxay dhahdeen maymay, annagu Raxmaan midun baan naqaanaayo, oday Musaylamatulkadaab la yidhaha xaggaa degan un baan Raxmaan u naqaana, annagu cid kale ma naqaano bay dhahdeen. Maalintii Sulxul Xudaybiya nebigu inuu cumraystuu doonay, cumradii bay ka celiyeen. Markii arrintii la isla rogrogay adkaatay, heshiis in la wada gaadhaa la isla gartay. Heshiiskaasoo afar qodob ka koobanoo inuu nebigu maanta Quraysh ka noqdo, laakiin nebigana kal dambe uu cumraysto ayaa lagu heshiiyey, dagaalkana ay iska daayaan. Heshiisii in la qoraa la doonay. Nebigu Caliya bnu Abi Taalib buu u yeedhu yihi, Caliya bnu Abi Taalib oo kaale heshiiska qor. Caliya bnu Abi Taalib markuu heshiiskii qorayey, Quraysh waxaa matelaya nin la yidhaha Suhayl ibnu Camr. Suhayl baa yidhi markaa qoro. Nebigaa yidhi, Cali ow qor, bismi illaahi araxmaani araxiim qor. Aa buui, joogso buui, anugu Arraxmaan wax la ydhaha ma garanay buui. Joogso buui, Arraxmaan ma garanayo, Ilaahayga maha kaas. Oo maxaad doonaysaa? War waa Allahu mey, anigu ma garanayo kaa. Maxaad doonaysaa? Bismika allaahumma qor, Ilaahow magacayga dhe. Nebigu wuxu uhi kaasiba waa magac Ilaahay qorde, Allaahumma qor buuri. Cali baa masaxo uu qoray. Muxuu diiday? Arraxmaan soo maa? Markaasu waxaad qortaa kan waxaa ku heshiiyey Muxamed oo rasuulkii Ilaahay. Aa buuri, joogso. Haddaan ogay inaan rasuulkii Ilaahay tahay, ma innaga halkan ba isla soo gaarina? Waar ii qor magacaaga iyo magacii aabbaha ii qor buuri. Markaasuu yidhi Cali oo masaxo u qor magacayga iyo magaca aabbahay. Markaasuu Cali yidhi may, anaa qiray inay rasuulkii Ilaahay tahay. Markaasuu nebigu intuu gacantiisa saa ugu masaxay buu yidhi, Ilaahay baa maraga inaan rasuulkiisi Ilaahay ahay. Waa ka Ilaahay soo dejiyey Muxammadun rasuulullah. Amba yeela amba diida, Maxamed waa rasuulkii Ilaahay. Dagaalku muxuu markaa ka dhacayay? Arraxmaan bay diidaneen soo maaha? Markaa Rabbi wuxuu leey waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo usjuduu, u sujuuda, liraxmaani, Allah raxmaanka, qaaluu waxay odhanayaan wama raxmaanu, oo muxuu Raxmaan yahay? Ma garanayna annagu kaa. Anasjudu, miyaanu u sujuudnaa Nebi Maxamedow, limaa, liajli maa kii dartii, ta'murunaa aadna faraysid? Makaad na faraysid inaan u sujuudno baanu iskaga sujuudnaa? Masaa doontaan kuu yeelnaa? Yeeli mayna bay yidhahdeen. Rabbi wuxuu leeyahy wazaadahum, wuxuu u kordhinayaa, nufuuran, qooq iyo kibir buu u kordhinaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacala xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawab ilayhi jamaca. Si aan laba cashar uga dhignaan.